Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, ku soo dhawaada gacmo furan, kuna soo dhawaada cashirkan imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa barashada cilmiga ciidda. Cashirkan cashirkii ka horreeyey, sidaan idinku soo sheegay, barashada cilmiga ciiddu wuxuu soo hoos galaa barashada cilmiga beeraha. Markaa soil science-ka ama barashada cilmiga ciidda ayaa ka fac weyn agricultural science-ka. Intaa ila fahma, saaxiibayaal. Allah markaa sidii caadada noo ahaydba, xabiibkeeni Maxamed ahaa ayaanu ku wada salinanaa marar fara badan, insha Allahu tacaala. Intaan cashirka guda galin, hagaag, aynu ku wada salina, saaxiibayaal. Igula saliya idinkuna, aan idin bilaabo anigu. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ها aynu guda galno haddaba cashirkeena, saaxiibayaal. Hagaag, soil science-ka anigii soo sheegnay definitionkiisa, waanigii introduction, waanigii hordhaco soo sameynay wuxuu yahay, waanigii soo ogaanay cilmigan ciiddu, waanagii soo qeexnay. Intaa waad la garanaysaan. Markii dambena waanagii sideed brancho soo qaybinay, sideed branchi ugu horeeyo kanaan iminka geli doono ee ah soil physical, ay ku xigeenna kuwaa kale, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, waa sideedda. Sideedda casharkan casharkii ka horreeyay sidii aan idiin sheegay, waa mid walba waynu isdul istaagi doonaa, waynu dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Eeba idmo, saaxiibayaal. Hagaag, aynu gudagalno branchiga koowaad ee soilka loo qeybiyey amba loo jabiyey. Wuxuu ahaa branch one oo ah soil physical. Hagaag, soil physical oo maxaa tahay? Okay, information amba note ayaan idinka siin doonaa soil physicalku wuxuu yahay. Soil water relations, biyaha iyo ciidda waxa ka dhexeeya xidhiidh baa ka dhexeeya, xidhiidh aad iyo aad u weyn ayaa ka dhexeeya biyaha iyo ciidda. Marka laga hadlayo xidhiidhka ka dhexeeya biyaha iyo ciidda, ciidda waxaa lagu qeexi karaa inay tahay soil as an environment for plant growth, inay tahay deegaan ay dhirtu ku korto, deegaan ay dhirtu ku kobocdo, ay laamaheeda ku fidiso. Ya Allah, xikmad ayaa ka dambeysay in Raxmaanku, in Alla weyne ciid naga abuuro. Like ciiddu nolosheeda muhiim bay u tahay, muhiim, muhiim, muhiim ayay u tahay. Intaanay la garta, saaxiibayaal. Okay, soil as filter for applied material such as pesticides. Lakabkan soil physicalka waxa laga sameeyaa in materials baa laga sameeyaa marka la isku apply gareeyo, in materials baa laga sameeyaa adigu la isku apply gareeyo, sida pesticideska, cayayaan dilaha. Hagaag, soil structure and strength in relation to cultivation susceptibility to erosion. In qaab dhismeedka ciidda iyo xoogga ay ciiddu leedahay waxay markaa iyaduna xidhiidh la yeelataa cultivation susceptibility, in dalagii markaa la beeray uu noqdo mid successful ah, mid hirgala, mid si wanaagsan u koro baxo, midhihiisa la gurto, midhihiisa la gurto. Waana mid markaa, maxaan ku rahdayay, prevent garaynaya soil erosionka, soil erosionka. Hagaag, intaas waa intaa. Soil particles are physical. Soil particles are physical. Qurbaha yaryaree ciiddu waa kuwo physical ahaan la arki karo oo itusoo itaabsiiya. Intaa idinkubaad garanaysaan. Hagaag. Soil pores are composed of capillary tubes. Soil pores are capillary composed of are soil pores are composed of capillary tubes. Waa kuwa markaa ciidda poreskeedu amba dulduleelada ciiddu leedahay waa kuwa markaa ka kooban capillary tubes, tubyo. Soil is homogeneous. Ciiddu waa kuwo isku wada mida. Ciiddu way leedahay noocyo fara badan, laakiin physical ahaan ciiddu waa mid markaa isku mida. Markaa sidaa idin leeyay, waad xagga dambe ka arki doonaaye, aan idin yaro sheekaboode, inkastoon idin sheekeynaynba qushiye, aan idin sheekaboodo. Ciiddu types fara badan bay leedahay, types aad badan bay leedahay. Main typeska ugu muhiimsanee ciiddu waa saddex: waa silty soil, clay soil iyo sand soil. Saddexdaa type een idin sheegay ee ciiddu leeday, midba midka kale uu ka duwan yahay biological ahaan iyo physical ahaanba. So waxaad garateen ma aha? Sidaasay tahayna ciidi waa ciiduun. So waxaad garateen ma aha? Markaa sababtaas uga jeeday soil is homogeneous. Hagaag, kaasi wuxuu ahaa lakabkii ugu horreeyey ee markaa ciidda loo jabiyey oo ahaa soil physical. Waay, soil chemistry maxaa tahay? Soil chemistry maxaa tahay? Soil chemistrygu waxa weeye the branch of, waa lakabka labaad markaa soil chemistryganina. Ila socda, gaadhiga ka dhicina daawadayaal. Soil chemistryguna was the branch of soil science that deals with the chemical composition, chemical properties and chemical reactions of soil. Soil chemistrygu waxa weeye waa branchka, waa laanta. Horta waa laan ka mid ah soil science sida la socotaanba. Marka waa laanta soil science-ka ee waa laan ka mid ah adigu cilmigan faca weyn ee soil science-ka. Aan hadalka sidaa idinku dhigay kala macaane. Waana laan qaabilsan la macaamishana the chemical composition, isku dhafka amba isku darsanka chemicalka, walxaha chemicalka, chemical compositionka, chemical properties, astaamaha kiimikaaleed ee ciiddu leeday, and chemical reactions of soil, iyo ciiddu siday ugu iyo ciidda chemicalska ku jira siday u react gareeyaan. Waxaasoo dhan isku soo duuduubo barashadiisu iyo waxay hoos tagaan soil chemistryga laanta la idhaa. Hagaag, the understanding of the nature of soil constituents, components and their interactions based upon organic, inorganic and physical chemistry, soil fertility, crop nutrition, soil organic matter. Xaga wuxuu nagu leeyahay fahanka la fahmayo nature ahaan amba dabeecad ahaan ciiddu componentskay ka koobantahay iyo reactionada, interactionska, falalka ka dhex dhaca, based marka loo eegayo upon organic, marka loo eegayo waxyaabaha organiga, waxyaabaha inorganiga, waxyaabaha physical chemistryga, soil fertilityga, crop nutritionka iyo soil organic matter. Intaas oo dhan fahamkooguba waxay hoos tagaan soil chemistryga. Intaan inaad ila fahanteen baan rajeynayaa. Hagaag, laan kalaan ku daranaa amba lakab kale oo soil science-ku leeyahay ku daranaa. Soil lakabka saddexaad, 1.3 saad aragtaanba, lakabka saddexaad ee soil science-ku leeday waa soil biology. Soil biology. Hagaag, soil biology is the study of the living organisms. Iskaba daaba ciiddee, imika mawduuc ciidda khuseeya ayaynu ka hadlanaaye. Normally biology waxa lagu definition gareeyaa, the term biology can be defined as the study of the living things. So waxaad garateen maaha?
Marka waaba iminkoo aanu ciid isla soo hadal qaadnay. Hagaag, soil biology. Soil biology-ga waxaa lagu definition gareeyaa the study, barashada, of the living organisms. Living organisms, aadanaha nool amba waxyaabaha nool. Waxyaabihii noolaa waxaa ka mid noqonaya aadanihii, bini aadamkii, humankindkii, annagii. Waxaa ka mid noqonaya xayawaanadii, animalskii. Waxaa ka mid noqonaya trees. Saddexdaasi way ka mid noqonayaan. Hagaag, markaa saddexdaaba barashadooda weeye soil biology. Mainly microorganisms and microinvertebrates which live within the soil. Okay, saddexdii baa lasoo kala soocay. Waxaa la yidhi mainly may waxyaabaha living organismska ah, barashada living organismska wey waanaga soil biology. Mainly in microorganisms, waxyaabaha markaa ilma qabatinka ee nool, ilma qabatinka nool ee yaryar ee indhaha biniaadamka aanu arki karin unless microscope haddii lagu eego mooyaane, and micro invertebrates. Iyo micro invertebrateska waxaa la yidhaa iyaguna waa walxa kaloo nool oo yaryar oo ilma qabatina oo unless microscope in lagu eego mooyaane aan indhaha eegan basharku arki karin. Labadaaba, labada microorganismba waxay ku nool yihiin, which living in the soil, waxay ku nool yihiin ciidda dhexdeeda, and which largely responsible for the decomposition processes vital to soil fertility. Waana laba microorganism oo maxaan ku rahdayay, waa labada microorganism ee responsibleka ka ah, Ilaahay lidima samata diiday, decomposition process aba decomposition processes that vital to soil fertility. In processyadan amba nidaamyadan isdaba jooga ee lagu burburinayo neefkii amba walaxdii noolayd amba geedkii noolaa, si markaa ciiddu ay fertilitygeedu, ciidda fertilitygeedu u kobco, magaranaysa. Oo wakaa nagu qoray oo meeshan vital in decomposition process wuxuu vital u yahay soil fertilityga, oo ciiddu inay noqoto mid nafaqa leh waxaa ka dambaysa, Ilaahay lidima samata diidee, ciiddu inay noqoto mid nafaqa leh waxaa ka horeysa amba waxaa ka horeysa macnaha inay hesho in animal decomposition or, Ilaahay lidima samata diidee, manure or in maxaa lidinku idhahdayay waka. Marka soil biologygan haddaan idinku soo celiyo, soil biology waxaynu ku definition garaynay barashada living organisms, living organismska, in barashada markaa waxyaabaha nool, mainly in haba ugu weynaadaan microorganism and microinvertebrates, labadaa microorganism ee ilma qabatinka ah, kuwaasoo markaa maxaan ku dhahdaa ayay ku dhex jira ciidda. Waana labada microorganism ee responsibleka ka ah decomposition processeska. Waa hababkan amba habka ay microorganismku u burburiyaan neefka markaa dhintay amba geedka dhintay amba bini aadamka dhintay. Soo waxaad garateen maaha? Marka waka marka neef baa iminka, neef baa goob ku dhintay, wuu ku qurmay. Neefka inuu qurmo waxaa ka dambeeyey microorganismyo. Labada microorganism mid ka mid ah ayaa ka dambeeyey inuu neefku markaa qurmo. Markaa meeshaa neefka ku qurmay amba areadaa ku qurmay, ciiddeedu waxay noqonaysaa mid markaa more fertility leh, Mid markaa fertility amba bacrimin amba nafaqo aad iyo aad u badan leh, oo ciidaha kale ciidaas way ka duwanaanaysaa. Hagaag saaxiibayaal, cashirkeenu intaasuu nooga eegayay maanta. Markaa soo dhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba. Kulanti dambe oo xiiso badan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.